Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay kormeer uu maanta ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Gardafuu ee maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan degmada Xaabo ee gobolka Gardafuu ayaa saakay kormeeray qeybaha kala duwan ee warshada kalluunka sameysa ee degmada Xaabo. Madaxweyne Deni ayaa mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada warshada ka dhageystay fursadaha iyo caqabadaha jira, wuxuuna ku bogaadiyey maalgashiga ballaaran ay dalkooda gashteen, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda hal abuur iyo ganacsi. Mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku wehelinayay kormeerka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkan uu ku bixinayo deegaanka gobolka Gardafuu, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in horumarinta deegaanka maamulkiisa uu si dhow uga warqabo.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee ka socda ee dhinaca dowladnimada iyo dhinaca bulshada. Magaalooyinkan aan soo aragnay waa magaalooyin wax soo saar, dad aada u wanaagsan oo ilbax ah oo wax soo saar leh ayaa muuqda, haddii ahaan lahayd dhinaca badda iyo haddii ahaan lahayd dhinaca beriga ee kalluunka iyo xoolaha labadaba. Runtii inkastoo dowladdu ay dadaashay, haddana duruufaha gaarka ee gobolkan uu leeyahay oo ah dhinaca waddooyinka culaysyada ka jiray awgeed, waxaa muuqanaysa horumar badan oo laga qaban lahaa inuu gaabis yahay. Waxaad ogtihiin dhowrkii sano oo u dambeeyey intii xukuumaddan ay jirtay isbeddel weyn ayaa gobolkan ka dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka, oo gobolkan laba cusbitaal oo dadka lagu qala ayuu yeeshay muddadii aan joognay, oo kala Caluula iyo Baargaal. Waad ogtihiinoo gabdhaha umulaha ah marka la rabo in qaliin la sameeyo doon baa la saari jiray, Boosaasaa la geen jiray. Waxaa hore u kacay tacliinta oo dhallinyaro yaryar oo da'yar oo badan baan aragnay. Waxaa ka soo muuqanaysa nolol ifaysa iyo wax soo saar. Waxaan rajaynaynaa dhinaca amniga isbeddelka ku dhacay intay BMBF timid, booliiskii oo dib loo habeeyey, maamulka oo kor loo qaaday, doorashooyinkii isdiiwaangelinteedii oo si habsamila uga dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida wanaagsan ee aad ula shaqayseen dowladda, u soo dhoweyseen maamulka gobolka iyo degmooyinka. Waxaan annaguna ka mahad celinaynaa oo ku bedelaynaa ficil sida aad dowladnimada u rabtaan inaan dowladda inii soo dhoweyno oo inii daadejinno haddii Ilaahayno. Waxaa maanta halka laga dhex dhigay saldhiggii degmada. Waxaan rajaynaynaa iyadana gobolka degmada maamulkeedii iyo degaanadeedii inuu hagaago. Intaan doorashada la gaarin ka hor waxaan rabnaa inaan maamulkii soo magacaabno si doorashada si hufan u dhacdo. Waxaan rajaynaynaa waxa aan ugu aragno wanaagga ah inaad sii kordhisaan dowladnimada. Idinkaa iska leh, idinkaa dantiinna ku jirtaa, idinkaa ku kala badbaadaya, idinkaa horumarkiina uu ku dhacayaa. Waxa gaarka u leedihiinna waad qabsanaysaan markii maamul dowlad jiro, waxa iniga dhexeeyana dowladnimada ku qabsanaysaan. Marka waxaan runtii aad uga xumahay dhulka aan soo arkay oo fursadaha badan ka jiraan iyo sida maalgelinta ugu yar tahay. Waxaan soo aragnay warshaddii Boolimoog oo aanan shaqaynayn. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadaya Ilahay idankiis inaan dadaal dheer u galno sidii mashaariic dadku shaqooyin iyo nolol ka helaan halka looga samayn lahaa, deegaanadaana horumarkiisa qayb ka qaadan lahayd.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.